Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe, iyadoona lagu soo bandhigay natiijooyinkii ay kala heleen dhammaan ardaydii u fariisatay imtixaanka dugsiyada dhexe ee maamul goboleedka Galmudug. Munaasabadii lagu shaacinayay natiijooyinka imtixaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kana hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, isagoona hambalyeeyay dhammaan ardaydii gashay imtixaanka, sidoo kalena bogaadiyey macalimiinta iyo dhammaan howlwadeenadii ka qayb gashay diyaarinta imtixaanka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Munaasabad ka qiimo badan oo aan kasoo qaybgeli lahaana ma jirto. Munaasabadan qaaliga ee wasaaraddu ay soo agaasimtay waxbarashada iyo hidaha sare. Intaa bacdigeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardaydii iyo waalidiintii kusoo dadaalay ee imtixaankan ku baasay. Wasaaraddana waa ugu hambaliyeynayaa siday usoo agaasintay. 3dii sane u dambeysayna kor u kaca ka muuqday imtixaanaadka Galmudug, ardayda dhacaysa iyo ardayda baasaysa, halkaa waxaa ka dareemaysaa kor u kaca inuu jiro oo waxbarashada Galmudug. Sidaasi lamida ardayda imtixaankan ku dhacday oo toddobaatameyada ah, iyaguna waa dadaaleen. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay soo dadaalaan insha Allah, si sanadka dambena ay guul uga gaaraan.
Cali Daahir Ciid ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey inay wax badan ka bedeli doonaan dhismaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Galmudug iyo goobaha kale ee waxbarasho ee ku yaala maamulkaasi.
Intaa bacdigeed wasaaradda ayaan u mahadcelinayaa shaqada qiimaha badan ee wasaaradda iyo wasiirku ay ka qabteen guud ahaan Galmudug. Aniga waxaan ahaa mas-uulkii xilka ku wareejiyey markii la magacaabay wasiir Maxamed Xaashi Dhoore. Maantii wixii aan ku wareejiyey iyo levelka ay wasaaradda maanta marayso aad bay mataqaanaa u kala fog yihiin. Shaqadii aad qabatay ummadda Galmudug u qabatay waa kugu hambalyeynaynaa, waana kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga iyo heerka aad soo gaarsiisay waxbarashada Galmudug. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa tiimka imtixaanaadka oo run ahaantii dhowr jeer aan ku booqday xarun yar oo wasaaradda agteeda oo ay wax ku saxaan kuna daabacaan dokumentiyada. Waa mahadsantihiin shaqada qiimaha badan aad qabateen. Waxaana dowladda Galmudug idiin ballan qaadaysaa dhismo idinka idin gaara oo waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka u gaara inay idin dhiso Ilaahay idin. Waaxdan waa wax weyn isku filan, imtixaanaad badan oo guula run ahaantii qaaday. Marka kuma filna in ay wasaaradda waxbarashada buildingkeeda ku jirta building gaaran insha Allah samayn doona Ilaahay hadduu yiraahdo.
Saare Ibraahim Yuusuf, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada.